Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii ka dhacay ayaan soo dulmari doonaa. Sidoo kale waxaan xasuusinay inaad booqataan barteena Facebooka. Muuqaalkii Jimcaha ayaan ugu talagalnay halka waanu ku baahinay, weliba xitaa muuqaalaan kaga hadalnay Salax iyo ka bixitaankiisa Liverpool, Neymar iyo ka bixitaankiisa Paris Saint Germain, xaaladda Chelsea iyo umuuro kale oo cajiiba. Halkaa baan rajaynaya inaad ka heli doontaan barteena Facebook ama descriptionka ama xitaa commentiga korkiisa ayaa markaasi bin idinkugu qabanaya. Aanu ku bilownay xidigihii ugu fiicnaa bisha markaasi Premier League ayaa la bixiyey, weliba xitaa macalinkii ugu fiicnaa marka la eego goolka ugu fiican ayaa la bixiyey. Wilfried Zaha ayaana markaa goolkiisa loo aqoonsaday, kii markaasi isagu uu dhaliyay Crystal Palace, isla markaana Canary uu ka dhaliyay kubaddii saaruuqa ahayd ee Norwich uu ka dhaliyay. Macalinka ugu fiican waxaa loo doortay macalinka Eddie Howe oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle. Ima Matipka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa loo doortay Player of the Month. Macalinka waxaa la siiyey Eddie Howe Newcastle unbeaten bishaasi. Sidoo kale ninka Matiba iyo weliba Zaha ayaa kala qaatay saddexda marka abaalmarinadaasi marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City waxay go-aaminaysaa isla markaana soo gabagabeynaysaa saxiixda markaasi aada la isugu haya wiil ka tirsan safka kooxda Atlético Mineiro ayay kasoo qaadayaan, sida wararkii ugu dambeeyay warbaahinta dalkaasi iyadoo ay tilmaamayso. Haddaba Fabrizio Romano waxa uu isagu sheegayaa garabka mawhuubka ama mawhibada leh ee waddankaasi Brazil, gaar ahaan kooxda Atlético Mineiro, ayaa maraya safka kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaana la yidhaahdaa wiilkaasi da-da yar ee Savinho wuxuu dhashay sanadkii 2004-tii, wuxuu ku biirayaa City Group ayuu ku biirayaa, weliba xitaa Manchester City ayuuna saxiixay. Warqadihii waa la saxiixday. 3 waa 6.5 milyan ayaa safka kooxda kubadda cagta ee AC markaasi kooxda Manchester City uu isagu ku imanaya. Waa laacib daayar oo mustaqbal leh. Marka waxaa leeyahay garabka mawhibada leh cajiibka reer Brazil, reer City ayaa qaadanaya baryahano. City waxa waye Brazil bay baryahan ka urursanaysa, mid kaleo dhawaan bay qaateen Kaki iyo waxaa la yidhaha ma garanayo Kaki in la yidhahdo malaynaya. Ninkii Maxamed Salaax ah iyo weliba Liverpool qir iyo qir bay kala taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii Jurgen Klopp isagu inuu ka hadlay xaaladda xidiga Firmino, isagoo sheegay in markaa tababarku kusoo laabtay, dhibaato badan aysan jirin, xaalkiisuna wanaagsan yahay, dhaawacyo badan ma jiraan buu yidhi, laakiin kuwii kasoo caafimaaday corona waxaa laga yaabaa 100% inaysan noqon, laakiin haddana way tababaranayaan buu isagu sheegayaa, dhammaantood sama wada ciyaari karayaan buu leeyahay. Ima Maxamed Salax sheekadiisa haddaan ka hadalno, waxaa la yidhi ka waran saxiixa Maxamed Salax heshiiska? Waxa uu isagu sheegay in iyagu ay doonayaan, sidoo kale isaguna uu doonayo. Wuxuu yidhi markaasi waa in go-aano la qaataa, go-aankana wuxuu isagu quseyn doonaa Maxamed Salax. Hadda wixii anaga ka dambeey wax walba baan sameynay, hadda kadib wax kale u noqonayno Salax ma jiro buu yidhi. Wax walba Salax waanu sameynay, isagay u taallaa inuu heshiis saxiixo, inuu ka tago kooxda. Annaga wuxuu yidhi dhankeena marka la eego waxa kama dhicin buu yidhi, isaga ma diiday mana aqbalin, annaga waan sugaynaa, laakiin intaa ka badan ma sii dhaqaaqi karayno, wax walbaan u sameynay, intaan u sheegnay baa markaasi ka sugaynaa. Waxaa jirta marka post uu kasoo post garay wakiilkiisa Maxamed Salaax, Rami Cabaas ninka la yidhahdo, wuu soo share gareeyey, wuxuuna usoo share gareeyey isagoo qoslaya markaasi ayuu soo dhigay, macnaha ka calaacalka Jurgen Klopp isagu iyo Liverpool si u calaacalayaan oo Maxamed Salax ku saabsan. Macnaha waxay tahay dagaal iyo weliba sheeko adag baan sugi doona, explosion baa dhici doono, xaalku ma sahlana oo waxaanu sugayna markaas sheekada inay iska degto isla markaa umuuro kale ay dhacaan, laakiin haddana ma sahlanaan doonto naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba ninkii Maxamed Salaxa, sababtoo ah in Rami Cabaas Klopp markii uu hadlay daqiiqada ay kasoo wareegatay oo uu isagu Klopp uu kaga hadlayo in intaa ay sameeyeen wixii ay awoodeen iyagu ay la yimaadeen, qarashkii ay usoo bandhigeen qarash macquul uu yahay, laakiin Rami Cabaas uu soo dhigo bartiisa rasmiga ee Twitterka qosol, macnaha waxay ku tusinaysaa weliba xitaa daqiiqada ayaa kasoo wareegatay hadalkiisa, saacado xataa ma dhigi karaysid. Waxay noqon karaysaa markaasi mid aan sahlnayn oo kooxda kubadda cagta Liverpool waqti adag u jahayn karaysa, islamarkaana ma sahlana baa la tilmaamaya. Waan arki doona, waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United, Erik ten Hag baan ka hadli doonaa. Dabcan waxaa leeyahay Erik ten Hag wuxuu la xiriiray xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu ka dalbaday waxyaabo badan oo quseeya naadiga, inuu kala ogaado dumuuxoodu iyo rabitaankoodu siduu yahay, xaalkiinu ka warrama buu leeyahay. Ila wareedyo heshay shabakada The Sun iyo weliba xitaa Daily Mail waxay labaduba tilmaamayaan in laacibinta kooxda kubadda cagta Manchester United uu la xiriiray uuna kala hadlay xidigahan waxay doonayaan mustaqbalka, waxaa dhici karaya sida jawigoodu yahay. Dhowaan buu waraysi mari doonaa baa la yidhi oo kooxda kubadda cagta United isaga ku qaban doonaa. Laakiin joogitaanka macalimiin waaweyn oo kooxda kubadda cagta United ay chance u heli karayso, Conte iyo weliba markaasi ninkii markaa Thomas Tuchel ahaa, labaduba hadday heli karayso, taageerayaasha United waxay mar walba dalbanayaan macalinka ugu fiican marka la barbar dhigo Pochettino iyo Ten Hag, macalin afkaar, laakiin haddana mid walba midka kale inuu ka xoogan yahay ayay daneynayaan, sida kelmaddu macna u leedahay.
Waan arki doonaa. Haddaba Chelsea baan dhowr daqiiqo siin doonaa. War degdeg oo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ay shaacisay waxaa lagu sheegay in dhaqaalaha bangiga ku jira ay kooxda Chelsea milkiyadeedu tahay inuusan kafinin ama xitaa uusan ku filnayn wax ka badan 17 cisho. Macnaha maanta laga bilaabo waxaa lagu leeyahay 28-ka bisha March waxay ku beegan tahay maalinta ugu dambeysa ee lacagaha Chelsea iyadoo markaa aysan awoodi doonin inay bixiso mushaaraadka iyo weliba xitaa dhaqaalaha kale. Waxaa laga yaabaa mushaaraadka ay bixinaysa xitaa inay noqdaan kuwa markaasi qayb qayb ay noqon doonaan ama xitaa marka laga kala bar. Iyadoo saasay tahay waxay bixin doonaan nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea xidigahoodu, shaqaalaha kale iyo weliba xitaa howlaha kale looga baahan yahay. Maadaama la xayiray 17 cisho keliya ayay awoodi doontaa inay bixiso. Haddii ay awoodi waayaan mushaaraadka iyo weli waxyaabaha kale laga doonayo, waxay ka dhigan tahay inay fallisi doonto, isla markaana ay shaacin doonto Chelsea inay fallistay ama xitaa markaasi ay isku dhex yaacday, taasina ay keenayso in dhibco laga jaro, isla markaana haddii ay bixin weydo markaa qarashaadka dhibco ayaa laga jari doonaa, waxaana dowladda ay u gacan gelin doontaa marka iyada ayaa marka maamuli doonta oo Chelsea dowladda la wareegi doonta, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Chelsea ninkii markaasi Borja ahaa iyo Keller iyo xidigo kale baa loo yeeri doonaa, maadaama xidigo ay ka tegayaan suuqana hadda ay doonayso markaas xidigo kale iyagu inay kasoo qaataan oo loo diidayo. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Blue Chelsea xidigaheeda amaahda kaga maqan ayay doonayaan inay isku toosistaan. Tusaale xidiga Keller, Borja waxa uu ciyaari doona baa lagu leeyahay ninkii Chalobah ahaa, James iyo weliba Silva lagu daray ninkii markaa Chilwell ahaa. Ku darso Kante, Jorginho, Mount, Gallagher, Havertz iyo weliba Borja ayay noqon doonaan xidigaha ciyaari doona. Ima waxaa lasoo saaray xidigaha markaas Chelsea ay soo iibsatay tani intii uu yimid ninkii Roman Abramovich ahaa. 2 bilyan buu suuqa ku qarash gareeyay baa layidhi oo xidigale laga hadlayo. 2014-kii, 2004-tii oo kale 153 milyan buu isagu suuqa geliyey. 2005-tii wuxuu geliyey 149 milyan, 2006-dii 82 milyan, 2007-dii 80 milyan, 2008-dii 53 milyan, 2000 iyo markaa sagaalkii 37 milyan, 2000 iyo markaa tobankii 27 milyan, 2011-kii 109 milyan buu suuqa geliyey. Sanadkii ku xigay 2012-kii boqol iyo markaa waa 86 milyan buu isagu geliyey. 91 milyan 13-kii buu geliyey. 115 milyan 14-kii buu isagu geliyey. 14-kii marka la eego 15-kii kadibna wuxuu geliyey 124 milyan. 86 milyan 2016-kii buu isagu geliyey. 17 119 milyan buu isagu geliyey. Sideediina ama 18-kiina wuxuu isagu geliyey 234 milyan. Ku darso 2018, 19-kiina waxa uu isagu geliyey suuqu 887 milyan ilaa iyo 40 milyan. 222 milyan buu 21-kii geliyey. Haatan 22-kana wuxuu gelinayaa 106 milyan. Macnaha wadartu waxay noqonaysaa in 2 bilyan uu isagu suuqa gelinayo. Chelsea waxaa laga yaabaa macalinkeeda Thomas Tuchel shan naadi midood inuu aado, waa Manchester United, nadiga kubadda cagta Real Madrid, ama xitaa markaasi Paris Saint-Germain, ama xitaa markaa nadiga kale ee Atletico Madrid. Xitaa Pep Guardiola haddii uu ka tago inuu bedelo waa suuragal oo Manchester City isagu aado oo wax dhici karaya. Waxay doonayeen xidigo dhowr suuq inay kasoo qaataan, laakiin haddana uma ansaxayso baa leeyahay. Jonathan David bay isku dayeen, ninkii markaa Declan Rice bay isku dayeen, sidoo kale waxay isku dayeen Kounde iyo weliba xitaa xidigo Tchouameni uu ka mid yahay, Cuthmaan Dembele iyo kuwo kale oo ay qorsheynayeen inay soo qaataan. Uma suurageli doonto baa leeyahay naadiga Chelsea, suurtagalna uma aha. Kubadda cagta Real Madrid iyo Atletico waxay ku tartamayaan baa layidhi difaaca kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, isla markaana wiilkaasi waa dambeed midig, Shakhtar Donetsk buu ka tirsan yahay. Labada naadi baa isku haysto. Carvajal baa u ciyaaray korna oo markii ugu dambeysay kubad fiican uu isagu ciyaaro ay ahayd, maxaa dhow ayaa zamaan bay ahaydoo. Sidoo kale Atlético Madridna way doonaysaa dambeed midig, Trippier baa ka tegay. Haddaba ninka la yihahdo Vinicius Tobias bay doonayaan iyagu inay soo qaataan Real Madrid iyo weliba xitaa Atletico ay isku hayaan. La soo saaray majalada France Football ay soo saartay waxay ku caddaysay isbeddel in lagu sameeyey doorkii abaalmarinta Ballon d'Or. Qodobo badan baa markaa laga bedelay. Haddaba waxaa la yidhi qiimeynta waxay noqon doontaa xilciyaareedka ayaa laga eegi doonaayo, lagama eegi doono sanadka. Awal waxaa laga eegi jiray sanadka 2021-ka ilaa iyo 2022-ka. Hadda laakiin isbeddel baa lagu sameyn doonaa. Maxay noqon doontaa marka? Xilciyaareedka Augusto ilaa iyo Augusto ama markaasi July ayay noqon doontaayo. Xilciyaareedka markuu bilaabanayo markuu dhamaanayo ayaa la qiimeyn doonaa. Xafladdu waxaa la qaban doonaa September ama October, ma noqon doonto markaasi sanadka dhammaadkiisa kahor baa halka waa la bedelay. Sidoo kale waxay noqon doontaa mid markaas iyadu mondiaalka ma noqon doonto baa la yidhi mid markaasi laga eego Oo Mondiyaalka Qatar, bal waxay noqon doontaa mid markaasi juhdiga xilciyaareedka 2023-ka lagu abaalmarinayo marka la eego, oo keliya Mondiyaalka lagama eegayo. Sidoo kale waxaa leeyahay xataa hadday kusoo guuleysa dhib bay ku noqonaysaa. Didier Drogba oo kale mas-uul buu ka noqonaya guddiga ama lajnada markaasi. Marka waxyaaba badan baa laga bedelay macaayirtii, weliba xitaa waxyaabaha lagu qiimeeyay iyaduna dee koobabkii, weliba xitaa waxyaaba badan baa laga eegi doonaa. Marka laacibku wuxuu qabsaday xilciyaareedka baa laga eegi doonaa mooyaane, sanadka wuxuu qabsaday lagama eegi doono baa leeyahay. Barcelona dhib baa haysta. Barcelona xidig haddii uu ka tago oo weliba xitaa amaha uu uga baxo oo uu ka hor yimaado, wax kale buu isagu sameynayaa. Macnaha mar walba hadda ka hor Coutinho baa amaha ay ugu direen Bayer, waa laga hor keenay Lisbon, markaasuu kooxda inta uu soo galay bedel baa lagu soo geliyey, laba goolna waa ka dhaliyey, goolna waa ku caawiyey, meel buu saaray kooxdu. Markaasi waxaa lagu laba goolna ka dhaliyo, goolna ku caawiyo, cajiib buu markaasi isagu ha ahaa. Gesta kale ninkii markaasi ahaa Inaki Pina goolayahoodii ayaa xalay tolo amaha kaga hortegay, clean sheetna waa ka qaatay afar kubadoodoo, markaa save cajiib buu isagu sameeyey, Mr Save buu xalay tolo isagu ahaa. Marka Barcelona waxaa leeyahay ama hadday ku jirto markay kusoo laabtaan iyagaaba cunaba marka ama ka hor yimaadaan marka la eego, waa cajiib baa lagu leeyahay wiilashaasi, unbelievable ayaa lagu tilmaamayaa. Sheekada naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba xitaa Pochettino baan ka hadli doonaa, dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Pochettino wuxuu doonayaa ballan cad inuu ka helo Manchester United ee ma doonayo in laysdabamariyo ama xitaa naadiga ay ka dhigto ay tiraahdo waa ku doonaya, waa rabaa. Wuxuu doonayaa in loo caddeeyo naadigu banaanka ay soo istaagtay tiraahdo anigu Pochettino ku doonaya. Hadda kahor isagoo doonaya oo isleh waa lagu dooranaya ayay markaa birta ugu dhufteen. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United haddiiba iyagu ay doonayaan waa inay caddeeyaan buu leeyahay, soo caddeeya haddaad doonaysaan, markaas wax walbaan ku heshiin karaynaa, saas baa leeyahay. Ninkii markaasi Messi ahaa waxaa laga yaabaa inuu ka baxo baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee PSG. Ninkii markaasi Adrien Bente waxa uu isagu ka hadlay Messi, waxa uu isagu sheegaya waxyaabo wanaagsan uu ka sameeyay, wax fiican ma sameynin buu leeyahay, laakiin marka la eego isagu waxaan dhihi karaa buu yidhi sida uu markaasi Rashford Manchester ku yahay oo kale uu qariban yahay buu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi weliba xitaa wuxuu leeyahay waa iska tegaya, saas buu isagu hadda isleeyahay buu yidhi ninkan. Marka waxaan dhihi karaa buu yidhi ninkan wejigiisu iyo weliba wax qalbigiisa markaasi oo Barcelona sida ugu fakarayo hade isma laha buu leeyahay. Ninkan wuxuu yidhi qalbigiisa wuxuu ka leeyahay ama Barcelona isaga laabata, kan waa ka tegaysaa kuwan, laakiin wejiga dhoola caddaynta run ha u malaynina buu leeyahay. Ninka isagu muxuu yidhi cidna markaasi dee ma sugayso in wacdaro ula sameeya buu yidhi. Ninkaa Darembente wuxuu yidhi marka ninka meeshu waaba ka tegayaa ee mas'alad waqtiga u baahan ayuu ku tilmaamay. Marka boorsooyinka marka ninkii Messi ahaa inuu ka xirto ka tago ayaa suuragala buu leeyahay. Darren Bent, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs, nin orod badan buu isagu ahaa, marka loo dhigo waxa waaye waa fakan jiray. Marka ninka wuxuu leeyahay ma wacdarana lama sameynayo, waa ka tegayaa meesha markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG goolhayaheeda Keylor Navas wuu ka caraysan yahay baa la yidhi in markaa line up isagu laga dhigi waayo lana doorto Donnarumma oo galab galab isagu noqday. Nin galab galabaad doorateen baa la yidhi, ka xaabiya marka idinku ha nin galab galabaad doorateen, nin cajiib baa markaa chance u diideen. Marka waxaa leeyahay de ka xaabiya buu leeyahay ninkii markaasi ahaa Keylor Navas. Marka waa haysataa buu le, waa idin haysataayo idinka idin taallaa. Jadon Sancho waxa uu isagu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo xaaladeedu. Waxa uu isagu markaa sheegayaa in uu hadda ka gudbayo isla markaana ka xoroobayo cadaadiskii saarnaa iyo weliba dhibaatooyinkii marka uu ka maray lacagihii cuslaa ee 73-ka milyan ee Manchester United isagu ugu soo biiray. War wuxuu yidhi hadda ayaa waqti wanaagsan ii bilaabanayaa, xaalad wanaagsan baan gelayaa, hadda ayaan ka xoroobayaa dhibaatadii i haystay isla markaana cadaadiskii lacagihii waalida ee laygula soo wareegay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa ninka la yidhaahdo Jadon Sancho. Emma Dimitar Berbatov tala buu isagu bixinaya, Manchester United buu siinayaa. Wuxuu leeyahay Manchester United tala baa idin siinayaa, hore baa idinkugu soo ciyaaray, halyeegiinii baan ahay, iga markaa qaata, wax badan baa markaa ku faa'iidi doontaan. Aniga talada idin siinayo hal mid bay noqon doontaa, fadlan walaalayaalow soo qaata ninkii Rudiger ahaa, ha ka faa'iidaysta burburka kooxda Chelsea. Ninkii Carragherna wuxuu lahaa tababaraha ka soo qaata, kana wuxuu leeyahay Rudiger Chelsea waa Chelsea waxa waaye waa Chelsea waa galbatay. Marka Berbatov saas buu ku talinayaa. Paris Saint-Germain waxaa leeyahay waxay doonaysaa Kylian Mbappe in ay gacanteeda kusii hayso, isla markaana ma doonayso inay lumiso ninkan oo markaa leeyahay waa la karantiilay, tribuunka buu saaran yahay ama xitaa tababarkii waa loo diiday. Ma soo dheer waad maqli doontaan. PSG caadis bay ku saaraysaa ninkan sidii heshiis markaa uu ugu dari lahaa. Nasser Al Khaliif wuxuu leeyahay waxaad rabtaan ku siinayaa, heshiis waa markaas waa inaad saxiixdaa. Marka ninkaa ma doonayo baa leeyahay inuu ogolaado oo wuxuu doonayaa heshiis inuu ka saxiixo. Sheekhu way ka go-an tahay inuu sii jooga baa layidhi, waan arki doonaa.
Haddaba warbaahinta dalkaasi Spain waxay caddaynaysaa Neymar Junior isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG, ee ma doonayo isagu inuu sii joogo. Laakiin wax kasii daranba, qalbigiisa ninkan sooma bandhigin, laakiin maamulku ayaaba go'aamiye baa leeyahay in gebi ahaanba ay diraan. Weliba xitaa xalqa dheer sababta uga tegayo, sababta ninkan wacdar u sameyn waaye, sababta Ballon d'Or ugu guuleysan waaye, waxaan kaga hadalnay barteena Facebooka. 17 daqiiq muuqaal gaaraya ayaan ka sameynay Salah, Chelsea. Weliba xitaa waxaan rajeynaa linkiga inaad ka heli doontaan, isla markaana wax badan aad markaa ka daawan doontaan. Nadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Man City, wiilka u ciyaara, ninka la yidhahdo Jack Grealish, waa laga yaaban yahay. Ninkaa isagu waa nin mashaqaystaa baa leeyahay. Ha, Jack Grealish waa mashaqaysta marka lagu leeyahay, been maaha. War fiiri, Philippe Coutinho oo Janaayo hadda yimid ayaa ka fiican baa yidhi, oo ka waxqabad badan oo ka wanaagsan marka la barbar dhigo ninkii markaasi ahaa Jack Grealish. 18 kulan buu isagu ciyaaray Jack Grealish, laba gool waa dhaliyey, laba caawina waa sameeyey. Waxa uuna yimid xilciyaareedka laga hadlayaa, xilciyaareedka buu isagu yimid. Okay, ninkan wuxuu yimid Janaayada hadda markaasi bil iyo xoogaa buu joogaa. Toddoba kulan buu kusoo bilowday, afar gool buu dhaliyey, saddex caawina waa sameeyey. Macnaha toddoba kulan toddoba gool buu ku lug leeyahay. 18 gool afar gool baa lagu lug leeyahay. 18 kulan afar gool baa lagu leeyahay. Ninkan inuusan shaqaysanin waa ujeedaa. Marka Jack Grealish marka waxaa ceebeynaya Philippe Coutinho. City waxaa leeyahay marka Grealish 100 milyan intaa kasoo bixi lahaydeen idinkoo markaa Barcelona amaha kaga soo qaata, Coutinho ayaa idin dhaantay baa laleeyahay. Marka haa, ugu yaraan wacdana waa isagu samayn lahaa, kan sidaa camal idinkama noqdeen baa laleeyahay. Aad baad umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullahi calaykum.